Hello, reer Somaliland halkan kala hadlaya. Asalaamu calaykum. Dhegaysta. Horta waxaan iska daraynaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi shilin muu qaadan. Ciro wuxuu qaatay Salamaan Gal, horta wuxuu qaatay $1 million. Ayaan daradayna haysatay habartii siisay Faruuro. Ciro wuxuu qaatay 600,000. Ninka la yidhaahdo Faysal wuxuu qaatay 700,000. Bal ayaan daradayna haysataa. Bal ka warrama tuugta weliba Ciro iska dhigay madaxweyne in la doorto oo Muuse uu iska dhigay ninka la yidhahdo Faysal Cali la doorto, shilin muu qaadan ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Ilaahay baa ku dhaartay. Bal ka warrama ayaan daradayna haysataa. Wuxuu la digdig lahaa odaygaa maaragtay Gaal Saleebaan Gaal, ila wuu ogyahay inuu buko ninka la yidhaahdo Siraaye oo lasoo mudo aan waxba kala garan inuu raqiyo yahay. Hadduu naflay wuu celin lahaa, wuxuu odhan lahaa no naamkaa yeelaya inima ansixinay odhan lahaa, oo ina Xaashi uma ansixiyeen, oo ninka inantiisa qabo uma ansixiyeen. Wuxuu qaatay $1 million reer Somaliland. Bal ayaan darada in haysata ka warama. Hadday xitaa kareynayaan airportkeena, waxaa laga kareeyaa lacag badan baa lagu kareeyaa. Habartaas waxay rabtaa adduunka oo dhan ay cunto Faruura oo meel walba liqday, meel walba liqday. Wallaahi oo bilaahi tole saas u buuxa baa lagu leeyay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi cadhow jiq yahaa layidhi. Isaga iyo ninka la yidhahdo Saylic shilin bay qaadan, yaa shilin bay qaadan. Bal ka warrama arrinta iyada ah. Xusbigoodaasi $1 may qaadan. Faysal Cali Waraabe waa tuug oo marqadhadhamisa. Wuxuu qaatay maxay tahay Alam Saale Axmed, wuxuu qaatay lacag gaadha $700. Ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu qaatay $600,000. Odaygaasi $1 million buu qaatay. Bal dad lacag ku shaqeeyey golihii oo dhan lacag baa la siiyay, 20,000 oo dollar baa la siiyey. Miye iimaan beeleen? Dee wasmada anaguna wadaynaa, dhibaato ma laha. Carabta haddii la keenay Faransiiska saksiga waa ka dhaco meesha, khamrigooday la imanayaan, dhibaato ma laha, ha laga kareeyo. Sheekada Faransiiska lagu sameynayaa kayuugaanu soo geli doonaa, annaga imanayna xitaa oo singala waanu kasoo qayb gelaynaa saksigaas. Naagaha reer Somaliland oo dhanna meeshaasa lagu garaacaya, sababtoo ah dalkoodii ayay waxay ka dhigeen mid qaadata dari oo wax bilaa micnaha ku sameeya ee lacag ku qaatay. Ka waran gurigaas tomorrow maxay lagu samayn karaan? War Faransiiskaasaynu iska raacaynaa, Faransiiska maaragtay baynu iska raacaynaa. Anigoo single baanahay, Soomaaliba ma raba, Carabkaasaaba raba. Aniga laftigaygu meel fiican bay naga mariyeenba. Yaa waa imanaya aniga laftigaygu Carabtaasaan ka qayb gelaya, sababtoo ah bal waxay sameeyeen ka warrama nimayo. Carabta in laga qayb galo soo maaha? Bal waxay dadkaasi sameeyeen ka warrama. Marka waxa weye lacag bay meesha siisteen, lacagtaasi habartu waday Faruurana kasoo qayb gasho Carabta iyaduna safkayna wadagalayna Faruuro iyo Sabsamowna Carabtaasayna hadhidhinaysaa. La socda naagayahow, meel kaloo la aadayaana ma jirtaan Carabta ahayn. Weynikaa intaas baa idiisoo duubay. Habeen wanaagsan. Weynikaa Carabtaan raacna daaseed iyagaaba naga tumayaba eh.